Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen goobihii laga qaadanayay kaadhka codbixinta oo goobo kooban lagu soo reebay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalooyinka Saylac, Baki, Lughaya. Iyo kadib markii uu soo idlaaday kormeerkaasi ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, isagoona bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ayaa waxa uu sheegay.
Baanu kusoo marnay dhammaan goobaha gobolka Awdal inta runtii afarta degmo ee gobolka Awdal, degmada Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya, si wacan bay uga socotaa ilaa hadda kaadh bixintu. Waxa weeye dadkuna aad bay runtii muxuu ahaay waxaan uga mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa inay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan muddada 14-ka cishee dambe ay socon doonto kaadh qaybinta codbixiyaasha. Waxaan dadka fariinteeda ay gaari doonto ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay qaataan kaadhka codbixinta oo ah astaanta muwaadinnimo. Muwaadinka xaq baa lagu leeyahay inuu wax doorto lana doorto.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid ah aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay sheegeen
inay ka qayb qaataan kaadh qaadashada warqadda codbixinta. Maanta ayuu qof kasta ay haystaa jaaniska. 14-kii cisho ay noo bilaabmay, maadaamaan 5 cisho hore soo marray ay noo soo dhammaatay, waxaynu bilaabaynaa 14-kii cisho ee dambe ee degmada Boorama la isugu soo ururiyey dhexdeeda 6 goobood oo ka mid a lagu soo ururiyey sanaadiiqdii degmada Boorama. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta maalin maxaan ku dhahay 14-ka maalmood ee maanta ka bilaabmay si auna jaaniskaasi inoo seegin.
Qolada salaadiintaana waxaan leenahay dadka ha wacyigeliyaan, ha wacyigeliyaan, xaafadaha looga soo dareero. Hadhow ciddii caban lahayd iminka kaadhku waa inii diyaar 14 cisho, ama baadiye joog ama buur joog.
Oy maanta kaadharkii codbixinta ay ka qaadanayaan 8 meelood ilaa 10 meelood oo ah deegaanadii iskuulka Abuqays, Waraqa, Holo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.